لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad subxaana watacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahay nimcooyinka badanna siiyaa mahad leh. Waa toddobaadlaha iyagii aanu dalka la maamul shacbiga reer Somaliland la wadaagi jirnay xaaladda dalka iyo xaaladda adduunkaba. Marka u horeysa waxaan tacsideynayaa inankaa lagu dilay ee lagu toojargareeyey Muqdisho iyo inanka kale Fu'aad Xasan Cabdilaahi oo isna lagu dilay dalka Ingiriiska. Ilaahay labadoo jannadii subxana watacala ilaha ka waraabiyo. Gamca ka gardaran baa labadaba dilay. Ilaahay subxana watacaala jannada dadkeena samir iyo iimaan waalidkooda inaga inaga siiyo. Inta waxaa xiga waxaan dana hambalyanayaa ciidamada qalabka sida iyo kuwa ammaankaba. Waan socodsiinayaa, noolaadaan leeyahay. Waan ogahay xaaladda ku nooshihiin, xaalad adag xagga dhaqaalaha, laakiin insha Allahu tacaala waxay iman doonto waqti loo soo kala dheereen doono ciidanka xoogga dalka Somaliland, loo soo kala dheeran doono insha Allahu tacaala. Waxaa maanta inagu cusub laba arrimood baan ka hadlaynaa. Mid waa mid waxa weeye, intaasaan aasaasyaasha waxaan ahaa dimuqraadiyadda Somaliland, xeer doorasho oo lagu geliyo doorashooyinkeenu gallay oo lagu murmay maanta inagu horeysa. Xeerkii u horeysay ee lagu murmay wuxuu noqaa xeerkii ururada tooska ah oo dee inoo keentayba inuu dalku khalalaasa galo. Maantana waxaa taagan xeer kale oo la yidhaahaa xeer 14/2000 oo loo sameeyey si ay xururadu ay u dadaalaan inay gobol kasta wax ka helaan, ayaa looga dhigay shuruud la yidhi halkaa 20% waa hesha. Mid gaari karaana ma jiro, lakin waxaa la doonaya si uu xusbi u noqdo xusbi ay ka kooban yihiin dadka ku jira Somaliland dhexda gobolba. 2011kii ayaa la sameeyey xoor la taataabtay, wax boqoley la yidhaah ayaa lagu soo daray. Laakiin nasiib wanaag waxaa la ii sheegay, laakiin markaa dowladda joogay, inaan two twelve two alif 2002 alifkii doorashadaynu gallay ururada aan la isticmaalin, la isticmaalay kii 2014 2000kii. Maantana waa aragtaan, kii baa la activate gareeyey oo weliba labada goloba ay ogsiyihiin. Waxaana caado ah dadka marka la tartamayo waa in gaalo waxay tirahaa waa in garoonka la simaa. Inagu waxaan leenahay, laakiin dadka tartamaya waa in sharci ay u midaysan yihiin oo isku ogol yihiin in lagu tartamaa. Sharci qolo diidantay qolona wadataa dee sharci maaha. Partial law is not a law. Sharci aan loo sinayn sharci maaha. Arrinta waanu ka haddaan u cudnahay xisbiga waanu ka shaqeynaynay. Waxaan ka shaqeynaya doorasho waqtigeeda dhacdo. Madaxweynaha iyo xisbigiisa waan isla soo maangaanay, waanay noo dhaarteen inay diyaar yihiin. Waxaan la kulanay xisbiga Waddani Arbacadii. Waxaanu ku heshiinay in xeerkaas intaan la soo daynin lagu celiyaa qodobka 14/2000 lagu celiyaa. Annaguna waan ka shaqeynaa in madaxweyne markaa aanu meereysan sidiisa saxeexa, saasaanu kala qaadan. Habeenkii dambe waxaan la shirnay Maxamuud Xaashi ka ururka ka oo aad iyo aad isna arrintaa uga maskax furnaa. Aad iyo aad baan u hambalyanaya. Waxaan ku heshiinay markaa in qodobkaasi si doorasho inagu dhacdo aan meesha ka qaadnayo, kaa la isla ogol yahay aan samayna. Tiimay dhicin, koo dadaalkii ku jira ayaa la dedejiyey. Labadii goloba duuduub bay ku dameeyeen. Horta waxaan sheegay reer Awdal, arrintani arrin inoo idinka inoo gaara ma aha. Madaxda reer Awdal ka soo waxaan leenahay, ha u taswiirina adduunka iyo reer Awdal inuu arrintani keligiinu tahay.
Dalkoo dhan bay arrinta dan u ahayn. Qodobka boqoliidu adduunkana kama dhacdo. Adduunka codka guud baa la tiriya, laakiin waxaa loogu daray 2000-kii si uu xusbigu aanu noqon xusbi gobol ka soo jeeda ama reer leeyahay, uu dadaalo inuu meel kasta ka helo. Laakiin hadda waxaa muuqataa in dad ka danaysanayaan, dee dad wax danaysanaya maaha. Marka qodobka waxaan jecelahay inaanu insha Allahu tacaala aanu consensus ka gaadhno, aan ka shaqeynayna insha Allahu tacaala, saamiyinka o dhan inaan la shirnaan doona insha Allahu tacaala. Markaa dadka reer Somaliland waxaa leeyahay way inoo soo afyaraatay, tafaaruqeyni ballaadhnaa uu soo koobay, halkaasuu taagan yahay. Isdejiya, khayr bay noqonaysaa insha Allahu tacala. Waanu ka shaqeynaynaa. Dowla Kulmiyo, dowlad, madaxweyne qalbi saliim bay la taagan yihiin. Maxamuud Xaashi qalbi fiican baanu kala kulanay. Saamiyinkana waanu kulmi doonaa insha Allahu tacaala. Arrintaa waa dhammayn doonaa insha Allah. Taasaan leeyahay. Waxaa intaa inoo raacaa aan doonaya ka hadalno. Horta waa aragtaan Xasan Sheekh behaviorkiisa, dhaqankiisa waa aragtaan inaan nin aan yani madaxweyne sharafteedii, labiskiisii, garhkiisii, feerashadiisa waad arkaysaa. Ilaa intii aynu heshiiskaa galnay innaga iyo Etoobiya, maradu bustaayay, waa waashay, hataa ma feeranayo, garhka ma hagaajisanayo, mana aha nin tuulo xukumi kara, absolute aan xukumi kara, dhaqanna uma leh inay tuulo xukumaan. Haddana waxay ku darsadeenba inay dadkii reer Somaliland dilaan. Waxaan leenahay marka horeysa dadka reer Somaliland ee meeshaa u tegay shaqadoon, yaana idinku dhicin sidii Gaziira 89-kii dadkeenii Gasiira lagu xaqabsay ee si dhaqso ah uga soo baxa baan leeyahay, uga soo baxa dalkiina hooyo kaaleya. Dadkaas dad martiya maaha, dad yaqaana valueska maganta iyo ehelka iyo xididka iyo dhaqanka ma yaqaanaan. Ka kaaleya maa leenahay. Dowladda waxaan leenahay dadkii boosasa ka qabtay sharcigu ka yaalay, madaxweynaha maalinta waan kala hadalnay in 3 bilood cafisa way ka faa'iidaystaan la sameeya. Waxaan leenahay 3dii bilood ku dhaqsada, siduu madaxweynuhu sheegay, wixii wasaaradda golaha wasiirada ka ansixinaya ka bacda baarlamaanka. Waxaan ka codsannaa inay deg deg Khamiista soo socota ayna la dhaafin. Waxaan leeyahay Somalilandow, dadkaa marka hore cagabadnaanteena ayayna gaarsiin dad ayna wax isku derisna xitaa nahay maaha, derisna xitaa manahay. Magaca Soomaalida ba isku keenay. Magacii Soomaaliya way baabiiyeen, way xumeeyeenoo magaca Soomaaliya dahab buu ahaa adduunka, Sacuudiga Arabiya, meel kastaba qab nin qab weyn ninka Somaliland. Soomaaliya innaga ahayd tusaalihii Soomaalida. Maanta uu qurmay, Turkiya tegeysa uu qurmay, Sacuudiya tegeysa uu qurmay. War Soomaaliya dhaqanigtan maahay bay leeyihin. Marka waxaan leenahay dadkaas Ilaahay iyagana khayr ha siiyo, meesha Ilahay nabada ku siiyo, inagoo iska.